Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo reer Badbaado, muuqaalka kan kusoo dhawaada walaalaha sharaftalow. Waxaan idiin rajaynaynaa waqti qurux badan iyo nolol qurux badan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wuxuu idiin qorayo ay noqdaan kuwa aad ku faraxdaan, noloshiinana qurux ku siyaadiya. Waana sidaan Ilaahay uga baranay, Ilaahay baana taa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarba wadadaba dhinaca uga bayreen. Muuqaalkan arrin xasaasiya oo la dhihi karo waa markii ugu horreysay ama waa qodobkii ugu horreeyey ee ama arrin aan arko ti waxyaalaha ugu farxada badnaa sanadka kan, isagoo sanadkan haddana dhinaca kale murugadiisa watay, cudurkiisa watay, yacni masaa'ib kale watay, laakiin tanna waa nolosha dhinaca quruxdan ka fiirinayna positiveka insha Allah. Nin sheikh ah oo siyaasaddana mararka qaarkood ka hadla, howlo badan ka hadla, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir baa waxaan arkay Facebooka in usbuucyadan uu shidhnaa, bimacnaa bejkiisa uu soo dhigay sawiro sanade kadib guurkiisii xaaskiisii ay muddada dheer daruuf kasta iyo farxad kasta wax kastay soo qaateen in ay xusayaan. Cudurkaanana ku dhacay. Anugu markaasaama ogaadayba, beryo waan arkayay isagoo dhahaya ama bejka oo dhahayo loo soo duceeyo sheekha waa xanuunsan yahay. Marka xanuunkani lama sheegin, xanuun caadi ah iskaga haystay, laakiin waa xanuunkan aafadaya adduunka gabagabeeyay. Ilaahay hana dhaafiya, ha dabar jare insha Allahu tacaala. Siduu dad badan u dabar jaray, Ilaahay ha u dabar jaro xanuunka noocaana insha Allah. Ilaahay awoodiisaanu ku daynay biidni illaah. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, alxamdulilah, Ilaahay waa ka shaafiyey. Marka waxaa la samaystay xaflad yaroo qurux badan oo dee uduga jacaylka iyo farxaddu ka muuqato, waana idin tusi doonaa sawirada iyo meesha hawsha ka dhacday anoo ammaanaya. Aad bay arrinta iisoo jeedata. Marka waxaan jeclaysta marka inaan ka hadlo, maadaama qoyskii iyo jacaylkii iyo hawlihii aan ka hadlaynay ay arrintu ku saabsan tahayba. Marka waaba hawshaydii, waa shaqadaydiiba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ma isdhihi karaa walow yani hanaga weynaada ama hanaga da-weynaada ama hanaga waayo aragsanaadee sheekhaasi, ma isdhihi karnaa madrasadan iyo jacaylkeena iyo qoyska iyo dumarka noo naxariista iyo howlahaas iyo jacaylka in uu yacni qeyb si dadbanba ha ahaatee ay madrasadeenu aflaxday, maasha Allah, aynu qoyska iyo nolosha ku dhisayna waa dhihi karnaa, maasha Allah. Si kastoy noqotaba waxaan falaqaynaynaa arrintaas insha Allah. Falaqayntayda iyo tacliiqayga intaanan gaarin insha Allah waa i dambeeyaana, aan idiin soo horumariyo sawirada quruxda badan ee malaayiin ama tobanaan kun oo Soomaaliya soo jiitay, kuwaas oo sheekha kan oo Ilaahay gallada u galladaystay oo xanuunka ka kiciyey iyo waqtigii guurka yacni xaaskiisii uu dhiganaya, maasha Allah. Adigu howlo quruxsan baa isku aaday, maasha Allah. Muuqaalkan isaga laftirkiisa soo dhigay, yacni sawiradana ka wadaa. Waxaa kaloo dul saaray qoraal carabiya, inta badan carabigu wax ku qoraaya, iyo af Soomaali yaroo ka hooseeya. Marka carabiga haddaan yara idiinsoo koobo, macnihiisu waxa weeye waa xaflad aan horey loo arag, yacni habeen aan horey loo arag iyo jawi aan horey loo arag, maasha Allah. Ilaahay baana mahad iskale buu yidhi xanuunkaasi daran kadib markaan la daalaadhacay i siiyey caafimaad. Marka qoyskii buu leeyahay iyo reerkiibaa waxay ii sameeyeen xaflad cajiiba oo xiriir la leh maalintii noloshayda, macnaha yani guurka soo bilaabmay xiriir la leh, oo ah maalintii xiriirka guureed iyo heshiiska aan wada saxiixanay aniga iyo xaaskayga. Waa goormo? 29 sano ka hor waay. Yaa Allah, saanaan rabnaa dadku inay xoogaa u jiljilcaan, maasha Allah. 29 sano ka hor, maasha Allah. Wuxuu leeyahay maalintan ayay waafaqsan tahay oo 29-ka November waa markii lasoo dhigay, maasha Allah. Xafladdu buu leeyahay mid weyn maahanoo dad ninkaas kasoo qayb galay, xaflad iska fududo, laakiin habkeeda aada u qurux badan, kumaankum hoolo loo dhigay, yacni ka qurux badan anigu sida aan aaminsanahay. Marka nimcadaasuu Ilaahay uga mahad celinaya oo ah nimcada islaamka iyo iimaanka kadib in Ilaahay caafimaad uu siiyey, awlaad uu siiyey wanaagsan, amni uu siiyey, xorriyad uu siiyey, beled xorriyad buu ku noolyahay malay, maasha Allah. Walaalnimo Ilaahay dartii laysu jecel yahay uu siiyey, dadka kale inuu la noolaado nabadgeliyo, fikir iyo diinba ha ka duwanaada inuu Ilaahay siiyey.
Oo dalka xataa uu sheegay waaba Canadaba, maasha Allah, halkaan ku wada nool lahay nabadgelyo, maasha Allah, wada xiriirkuna uu yahay yani dhinaca positiveka, maasha Allah, dadka nooc kasta yihiinba. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, nimcada Ilaahay haddaad isku daydaan inaad tirtirisaan ma koobi kartaan. Waa jawi romantia, maasha Allah, oo noloshiisii oo ah xaaskiisa uu la qaadanayo sheekha, maasha Allah buu leeyahay. Maadaama uu xubbiga iyo jacaylka iyo naxariistu jirto, noloshuna dee adduunkay camiraysaa ee farxadda yacni ku dhisan, rayraynta ku dhisan. Ma ahan buu leeyahay farxadda iyo liimaantu xoolaha oo keliya ama kursi iyo mansab uu helo qofku, ee waxa weeye jacayl dhowrsoonoo xaqiiqiya iyo Ilaahay inaad ka cabsatay subxaanahu wa tacaala. Markaas sawiradan ayaa qoraalka idii akhriyey nagu heliya. Yaa salaam, yaa salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hau siyaadiyo. U fiirsa sawiradan, maasha Allah, maasha Allah, waa sawiro yacni jawi degan oo macaan oo yacni shamac yar loo shido, jaw waa jawi adigu quruxsan, waad ujeedaa, laydiin fasiri mayo, laydiin fasiri mayo. Laa quwata illaa billah, laa quwata illaa billah, laa quwata illaa billah. 29 sano yacni ka hor waayo guurkiisa, caruurtan isagaa dhalaa u malaynaya. Marka nimcadaasaa ka jirta halkan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Noloshaasoo kale aan la doonaynaa qoysaskeena qalalay ee in badan oo ka mid a cidiyaha taagtaagan ay kasoo muuqmuuqdaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay noloshaan oo kale, markaasu wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laakiin inta badan qoysaskeenu waa raxma waaye. Mawadadu waa wax kasii xeel dheer naxariis. Mawadadu waa romantigii, waa naxariistii oo waxa la ballaariye waay. Laakiin naxariista waxaa laga yaabaa ninku inuu naagta u qabo ama haweenada u qabo, caruurtiisa ku ilaalsanaya oo keliya. Gabadhu ninkaa inay ula joogtaa laga yaabaa, maanta haddaa ka tagta xaggee biil keenaysa, carruurtan xaggee geenaysa, ma nin kalaa dhex keeni doonta? Bal iska qab, iska joog. Marka waa iska dhalanay, waa iska diifaysan tahay, habeenba waa isfeerayaan, waa iscaayayaan, salaad la-aan balaayaa ka taagan, asagii waa iska soo boodaya, labaan kugu furay. Hadhow shiikhu soo wacay, shiikhow laba ma israacda, jig gug baa ka taagan halkaas. Laakiin haddii mawadda ay bridge kale usii gudbi lahaayeen, naxariistaa quruxsanaan lahayd, qoyskaa quruxsanaan lahaa, habbi bay noloshu noqon lahayd. Marka jacayl hadduusan jiri lahayn, muuqaalkaan idiin soo duubaya ma jiri lahayn. Jacayl hadduusan jiri lahayn, jawigaan ku sugannahay ma jiri lahayn. Jacayl hadduusan jiri lahayn, Rabbi maana caabudi lahayn. Lianna jacaylku waa meesha nololay ka bilaabato, xataa cibaadadu. Walidaalika fuqahadu waxay sheegaan qofka salaad u galay jacayl la-aan, salaada maba rababa, wuu iska tukanaa, salaadiisa ama baatil ba? Waa su-aal cajiiba, waa la weydiy, abwaabta qaar baa lagu soo qaataa qaraa'ibka fataawada. Yacni waxaad halkan ka dareemaysaa, haddaad dalkaada jeceshahay dhibaato uma quuraysid, haddaad xaaskaada jeceshahay dhibaato uma quuraysid, haddaad caruurtaada jeceshahay dhibaato uma quuraysid, haddaad shaqadaada jeceshahay ma khiyaamaysid, haddaad jeceshahay deegaankaada iyo dadka iyo insaanka iyo islaam, dee dhibba uma geysanaysid, magaca iyo suuradda kama xumeynaysid, noloshaada hagaagsan lahayd, dadka kalena khayr baad u rajayn lahayd. Jacayl waa jacayl. Gaarigaada qorbashkaa haddaad jeclaatid, gaariga ugu dambeeya, nooca ugu dambeeya qofka wata ma arkaysid, kuula muuqan mayo. Laakiin haddaa waxaad noloshaada nacday, gurigaada nacday, daahaadan yarka guriga kuu saar haddaada jeclayn, waxaad fiirinaysaa tan dariska ah daahyada ugu dambeeya soo gadan Allah taa ayaa laakiin kaadan haddaad jeceshahay, waxaas oo dhan waxay kula noqonayaan qashin. Ninkaada sidoo kale, xaaskaada kale, yacni noloshaada waa saas. Jacayl weeye noloshu. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin baa la yidhi. Rasuulka Ilaahay ateec, yacni Ilaahay haddaad jeceshay, jacayl baa lagu halqabsada. Lama dhihin haddaad Ilaahay ateecsantihiin, lama dhihin ama Ilaahay aad ka cabsanaysaan lama dhihin, ama lama dhihin ciqaabta Ilahay iska jira oo rasuulka ateec. Naxariis baana lagu bawanana jeclaysiinaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah. Walidaalika qofka islaamnimo xoog kusoo galo oo ku islaam, islaamnimadiisu ansixi mayso, rabitaankiisa waay. Halkaas way noloshu waxay ka bilaabaysaa, ama qoys ha ku saabsanaato ama meel kale ha ku saabsanaato. Waxaana idin leenahay odayaashow, sidaanoo kale yeela, ha ka qajilinina, ha dhihinina dhalinyarta baasha ku dambaysaaye. Qof kastuu jawigan u furan yahay, jawigan samaysta iyo wixii la midka. Aad baan u mahadsantihiin. Waa mid ka mid a nicmooyinka Ilaahay aad Rabbi uga mahadnaqaysaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay ha idin xafido. Qoys kastoo isku faraxsana Rabbiga ha xafido. Inta balaanbalka iyo khilaafku ka dhex jirana Allaha hagaajiyo. Hadday u kala dhammaantayna Ilaahay ha kala damiito. Horay u socda dhammaantiin. Waxaana salaamaynaa qof kastoo insaana oo qalbigiisa naxariis iyo mawadda ay ku jirto oo u qaba yacni xaaskiisa ama ninkeeda ama caruurta ama noloshiisa, sida qoyskan oo kale. Ayagana waxaan leenahay horay u socda, adinkuna kusoo dayda. Baaraka Allahu fiikum.